Waa muuqaalo kooban oo inaga soo gaaray suuqa ugu weyn magaalada Gaarisa ee waqooyi bari dalka Kenya. Suuqa ayaa la sheegay in dab xooggan uu qabsaday, islamarkaana uu dhowr saacadood gubanayay, halkaasna uu ka dhashay khasaare aada u ballaaran. Dadka deegaanka, si gaar ah dadka suuqa ku sugan, ayaa waxa ay sheegeen in hanti badan ay suuqani ku basbeeshay, islamarkaana dabkan uu socday muddo saacado ah. Burbur xooggan ayaa ka dhashay dabkan, sida aad ka dheehanaysaan muuqaalka laga soo duubay dabka oo suuqan uu ka kacay. Hanti kala duwan oo ay lahaayeen ganacsatada suuqa ayaa ku baaba'day. Ilaa iyo haatanna war rasmi ah kama soo saarin dowladda Kenya iyo sidoo kale ismaamulka Soomaalida ee dalkaasi Kenya. Muuqaalkan ayaa muujinaya inuu yahay mid baahsan, islamarkaana dabku uu yahay mid aada u xoogan oo suuqa weyn ee magaalada Gaarisa ka kacay. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma ogo waxa rasmiga ah ee dabkan uu ka dhashay, laakiin waxaa la xaqiijiyey keliya in dabkan uu yahay mid aada u xoogan, islamarkaana khasaare ba'an uu gaarsiiyey dadka ganacsatada ah ee suuqaasi ku ganacsanayay. Suuqyada Soomaalida, si gaar ah magaalooyinka waaweyn ee dalka, ayaa sidan oo kale dabab xoogan uga kaceen, kuwaas oo malaayiin dollar oo hanti ah ay dad Soomaaliyeed uga baaba'day. Wixii warara ee kasoo kordha suuqan halkan ayaan kula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.